Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, kusoo dhowow magaalada Gaalkacyo, kusoo dhowow garoonka Cabdulaahi Ciise. Garoonka Cabdulaahi Ciise wuxuu soo maray heerar kala duwan. 90-miyada markiisii ugu horreysay la xaarxaaray garoonkan aad arkaysid wuxuu soo maray heer mataqaanaa dhinac kasta laga soo degay oo dadku qaar ay isku dayeen inay degaan. Waxaa difaacay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Markiisii ugu horreysay waxaa la sameeyey wax ka yar mitir baa la heerariyey oo Olombikada iyo baa hawshaas qabatay dadka deegaanka. Kadib waxaa loo dhisay derbigan dheer oo aadka u adag oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay hormuud iyo ka ahaayeen. Kadib waxaa loo dhisay meelahan la fariisanayo. Haatanna wuxuu martigeliyey sanadkii lasoo dhaafay kulan weyn oo Galmudug markeedii ugu horreysay ka qabsoomay, koobka degmooyinka Galmudug. Wuxuu soo jeediyey indhaha caalamka iyo dhammaan dadyooga Soomaaliyeed. Koobkaas wixii ka dambeeyey, dadka reer Galmudug, kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda jooga, waxay ku taliyeen garoonka in horumarin lagu sameeyo. Maxaa yeelay intuu socday ciyaaraha wuxuu leefka ahaa TV-ga Galmudug. Waxay arkeen garoonka dacdarada ka muuqata. Soo jeedintaas waxaa ka jawaabay wasaaradda sportska iyo degmada Gaalkacyo baa ka jawaabay. Waxay dhiseen guddi hawshan garoonka mataqaanaa u istaaga, isla markaasna dhismaheeda horumarintiisa ka qayb qaata. Guddigaas oo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, dadka ku nool, bulshada ku nool, hadday ahaan lahaayeen suxufiyiin, hadday ahaan lahaayeen macallimiin, hadday ahaan lahaayeen dadka ka shaqa humanitarianka, hadday ahaan lahaayeen dhaqaatiir intaba. Guddiga markii la dhisay kadib, guddiga wuxuu sameeyey howlihiisii ugu horreysay. Waxaa la isugu wacay dadka magaalada Gaalkacyo oo loo sameeyey mataqaanaa kulan. Kulankaas la isugu keenay dadka reer Gaalkacyo waxay ku yabooheen lacag ku dhow $60,000. Lacagtaas $60,000 ah baa bilow u ahayd garoonkan. Ka hor waxaa la sameeyey qiimeyn iyo naqshad baa garoonka loo sameeyey. Waxaa injineero, dhowr injineer baa la geliyey oo sameeyey mataqaanaa assessment. Injineeradii ugu dambeyn waxay soo saareen.
Dhalinyaro kasoo dhex baxday dhalinyarada reer Galmudug hadday noqoto, siday uga qayb qaateen nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo howlaha ay ka wadaan isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo ay ka wadaan, hadday noqoto dhanka ay ka sameynayaan dhanka isboortiga, horumarka ay ka sameynayaan iyo siday isugu duuban yihiin, isugu dubaran yihiin, u midaysan yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada reer Gaalkacyo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, inaad qudwo iyo tusaale u noqotaan dhalinyarada kale oo reer Galmudug, ay idinku hoggaanka u qabataan. Saad la socotiin, Gaalkacyo waa wadnihii Galmudug, waa meesha Galmudug ka aasaasantay. Marka qof walbaba sawirka guud oo Gaalkacyo wuxuu matalayaa Galmudug. Marka aad baan idinku mahad celinaysaa doorkiina qayimka uga qaadanaysaan. Waana wada joognaa maalmahan soo socda, ilaa yidhaahdo waan wada sheekeysanaynaa waana.